Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meelaad caalamka ka daawanaysaanba soo dhowaada. Maanta waa Isniin, waa 30-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2026-ka. Halkaa igala socotaan waa Ubaxle Media 24. Arrin xasaasiya oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo duulaanka lagu soo qaaday ku saabsan dhinaca galbeedka Somaliland oo soo laba kacleeyey ayaan idinka warramayaa ee dhammaantiin dhegta u fura, isla markaana xukuumad ahaan iyo shacab ahaan waa inaynu ogaanaa halka sartu ka qurantay. Walaalayaal, daawadayaal, marka ugu horreysa waxaan u tacsiyadaynayaa dhinac kasta oo ku waxyeeloobay dagaalka mar kale ka cusboonaaday galbeedka Somaliland. Ciddii duulaanka ahayd ee soo duushay ee gudaha Somaliland ku soo duushay, iyaga waxaanu leenahay wixii aad galabsateen ayaa idinku dhacay. Cidda deegaan ahaan isdifaacaysa, qaran ahaanna isdifaacaysana, waxaanu leenahay guulaysta. Labada beelood ee halkaa muddadu arrinkoodu taagnaa ma kala jeclin, laakiin iyagaa iskaaga kala jeclaysiiyey. Shayga qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo iyo ilaashada danaha Somaliland waa shayga ugu muhiimsan ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland ku wada noole ay ku walaaloobeen. Qof kasta oo qaranku qiimo u leeyahayna dhammaan shacabka reer Somaliland waa garab taagan yahay. Walaalayaal, xaaladda ka socota galbeedka Somaliland waa hoosaaso qaran. Tallaabo kasta iyo arrin kasta iyo wanaag kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland u soo kordha, marka uu soo istabiskiisa ama ku dhowaanshihiisa la dareemo, waxaa laynagu kiciyaa cadaawad. Tii bariga Somaliland baynu ogeyn ujeeddooyinkii laga lahaa ee dadkii halkaa reer Somaliland ee nimcada jaqayey ee Ilaahay mahaddii ku jiray Somaliland baa la aqoonsanayaa darteed loo kiciyey. Soomaali oo dhamm isugu timi, hub iyo ciidanba ku soo daldashay, wixii la ogaa ka dhaceen. Markii ay magaaladoodii ka dumiyeen, qarannimadoodii ka dhaawaceen, dadkii ay wax wada lahaayeen isku direen, kulligood dib bay uga wada noqdeen. Maantana ban qiyaame ayay ku go'doonsan yihiin dadkii sidaa loo lugooyey. Waa ognahay, stiil bay ku jiraan oo warkooda waa haynaa oo waxbaanu eryanay iyo dad 1500 ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee reer walba lahaa, ee Dhulbahanta ku jiray, Warsangeli ku jiray, Ciise ku jiray, Gadabuursi ku jiray, Isaaq ku jiray, ee Soomaali oo dhamm isugu tagtay iyagoo 10,000 oo ciidan oo hubaysan ay isugu yimaadeen, in la eryado iyo in la laayo iyo in la qabqabto. Waxay ahaayeen dad Soomaaliintay leekeed isugu timi, 1500 oo askarina ahaa, reer walbana lahaa, ee reer qura lama eryanayn. Wax la eryado Laascaanood gudaheeda laga eryado Dhulbahanta ugu horreeyey is eryanayey. Ciidan qaran ayaa lagu soo duulay, Soomaali oo dhamm u soo hub urursatay, Soomaali oo dhamm isugu timi, wadda ay u soo maraana helay. Waana ta ilaa maanta markay ka burburiyeen magaaladoodii, dantoodii ka kaxeeyeen, dalkii iyo dadkay wax wada lahaayeenna isku direen, cidla kaga dhaqaaqay ee maanta ay mehanaabayaan. Taasi inta kalena tusaalaha u noqoto. Arrinta galbeedka taasi waxay bilaabmatay berigii ciidamada Maraykanka iyo ciidamada xulufada Maraykanka iyo aqoonsiga Somaliland Berbera 2022-kii la doonayay in lagu sameeyo dhoolatus ayaa laga hortegayay oo aqoonsigii Somaliland soo iftiimay. Halkii lala gaadhayna waan ogey, wax Somaliland uga dhaawacmayna ma jiro. Reerkaa Dhulbahante, weliba Warsangeli maa, reerkaa Dhulbahante ee Laascaanood iska lahaa, iyagunbaa magaaladoodii iska burburiyey, iyagaa dantoodii iska dhaawacay, iyagaa qarannimadoodii iska dhaawacay. Somaliland waxay u noqotay ma jirto. Waa taa lagu aqoonsada iyadoo saasa, welina waa la aqoonsan yahay, waana la aqoonsan doonaa. Maanta waxaa dadkaa reer galbeedka la isugu dilayaa ee la isaga hor keenayaa ee Jabuuti iyo Itoobiya ciidamada looga soo raraya ee gudaha Somaliland loogu soo daldalaya waxa weeye iftiinkii labaad ee aqoonsiga Somaliland ayaa soo bidhiiqay xagga Itoobiya iyo xagga Imaaraadka iyo xagga Maraykankaba ah. Inta laga hortegaya horta waa intaa. Waxaan u mahadnaqaynaa Beelaha Gadabuursi oo aan haba yaraate ula hadhin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in cadow dhinacooda uga soo dhaco. Waxaan qabaa intaa layslaba gaadheen, naftoodana may hureen, waxaa soo dhibihina ma gaadheen haddii aanay qarannimada ka ahayn daacado, aanay cadowga ku gudbanayn. Hadday sidii Laascaanood odhan lahaayeen waddadu waa furantahe soo dareera, halkaaba layslama gaadheen, beri horaa diyaarado ciidamada lagu soo daldali lahaa. Soomaalina waxba inoolama hadhin. Inta af Soomaali ku hadasha waxba Somaliland ulama hadhin. Markay Laascaanood jaaniska u heleenna waa kuwii kusoo daldalay, iminkana waxay doonayaan inay galbeed kusoo daldalaan. Laakiin beesha Samaroon ee Somaliland iska leh ayaa garatay inay dalkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda difaacdaan. Waa ku garab taaganahay. Aqoonsigii Somaliland soo biriiqay iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa Itoobiya tegaya iyo howlo cusub baa bilaabmay ayaa iminka taa loo bilaabay mar labaad, iyadoo aynu ka filaynay in beelahaasi heshiiyeen oo aynu arkaynay gandihii Ciise oo Itoobiya ka yimi oo maxaa la yidhaha Somaliland soo gelaya oo la soo dhaweynayo sidii sharaftii karaamada lahayd loo soo dhaweynayay. Hagardaamay wadeen, hoosaasay wadeen. Ujeeddada ay lahaayeen baa ahayd inay halkana xukuumadda Somaliland jeediyaan, xaggana ciddii ay direen ay ka dagaal gasho. Somaliland xukuumadda talada haysa waa inay toostaa, waa inay dareentaa halka wax ka jiraan iyo sida cadowga Jamhuuriyadda Somaliland loogu yahay. Beeshaas Samaroon difaaca qarankana waxba ulama hadhin, difaaca deegaankoodana waxba ulama hadhin. Qof kastoo Somalilandina waa garab taagan yahay. Markaynu beelbeel u xisaabtanno, beesha Isaaq Itoobiyana waa degtaa, Jabuutina waa degtaa. Marka ay gudaha Jabuuti dadka Jabuuti ay wada degan yihiin wax dhex maraan, ma jirto Isaaq Somaliland ka gurmada ama Isaaq dhex gala oo halkaa ugu taga ee danta dadka ay ka dhaxaysa ayaa ka heshiiya. Sidaas leeg Itoobiya kuwa gudaha ugu jira markay dadka reer Itoobiya isqabtaan, wixii wanaagaynu ka geysan karno waa ka geysanaa, laakiin dagaalkuna iyagu dhex maraa, heshiiskuna iyagu dhex maraa. Faragelinta beesha Ciise ay ku hayso gudaha Somaliland ee marra Jabuuti kaga soo duulayso, marra Itoobiya kaga soo duulayso, marra odayaal nabad nabad wada iskaga kaaya dhigayaan, waa hoosaaso, waana muuqataa. Mar kasta oo ay yidhaahdaan halkan waxbaa laga samaynaya, xaggana dagaal bay ka wadaan. Milgihii iyo sharaftii, karaamadii, wanaaggii walaalaheen Ciise ee Diri Dhabe iyo Itoobiya ka yimi ee Somaliland lagu soo dhaweynayey, qiimihii ay lahaayeen lagu soo dhaweynayey, walaaltinimadii iyo kalgacalka ummadaha islaamka ah ka sokow dadka Ciise iyo Somaliland ka dhexeeya lagu soo dhaweynayey, hoosaasiya hagardaamay ahayd, xaggana wax kale ka wadeen. Waxaanu leenahay Somaliland horena waxba loogulama hadhin, iminkana waa aragnaa inaan waxba loola hadhin. Waxay mar walba ku badbaadaysay kalgacalka dadka reer Somaliland, ilaashashada qarannimadooda iyo wadajirkooda iyo xukuumad kastoo markaa jirtay oo ilfeejiga ku haysay waxa socda. Xukuumadda waxaan leenahay yaan laydin hosaasinin, yaan laydin hosaasininoo odayaal isdaba guuraya xaggana maxaa la yidhahdaa Wajaale ka soo gudbina oo odhanin nabad baanu wadnaa, xaggaana maxaa la yidhaahdaa Lowyacaddo iyo Caashacaddo iyo meelihii la odhan jiray ayaan ciidamo lagaga soo daldalay. Laba mid, xaaladdu waa muuqataa, waa badheedh, waana qarandumisnimo. Waa arrintii buuggii markii hore socon waayey ee laga hortegey ee laysidhi Somaliland ku dumiye ee shaqayn waayey baa haddana mar kale si kaloo farsamaysan laydinku soo celinaya. Waxaanu leenahay walaalaha Ciise ee gudaha Somaliland ku jira ee walaalaha yaga ah, cid aan idinka jecelahay ma jirto, cid aan idinka jecelahay ma jirto. Weliba mar baa jirta laysugu keen abtirin jiray oo la odhan jiray Ciise bin Axmed iyo Sheekh Isxaaq bin Axmed. Aroona sida wax uga jiraan wada dhalashada Waxaa ka muhiimsan wax wada lahaanshaha. Wada dhalashada haddaa ilaalisaan waa idinla ilaalinaynaa. Wax wada lahaanshaha iyo isxaq dhowrkana sida aanu Jabuuti iyo xuduudaheeda iyo xayndaabkeeda inta ku jirta u ixtiraamayno, inaad noogu ixtiraamtaan baanu idinkana idinka rabnaa. Inaydaan noqonin kuwo duminta Somaliland loo adeegsado ayaanu idinka rabnaa. Walaaltinimadeenna iyo wax isu ahaanshaheenna hadday ku ilaalin weydaan danteenna iyo qarannimadeenna ee aad noqotaan kuwo qarannimada loo isticmaalo, wax isu ahaanshu waxba tari maayo. Ka Isaaq sheeganayaanaan ka oggolayn in naloo isticmaalo oo uu yidhahdo Isaaqna waa idinla ahay, qarankana waa duminaya. Ilmo Bin Axmedna waxaan leenahay, walaalayaal, qarannimadu waa shayga aynu walaalaha ku nahay, wada ilaashanayno. Sidaa reer Jabuuti, kii Isaaq ah, kii Canfar ah, kii Ciise ah, kii Gadabuursi ah, kii Carab ah, kii Oromo ah, kii ay u wada ilaashanayaan waxooda, waa inaynu u wada ilaashanaa. Annagu markaanu iminka Jabuuti wax ka sheegno ee nidhaahno Ismaaciil Cumar Geelle waa naga gardaraya, naga qabta, amaan Ismaaciil Cumar Geelle falanqayno, qofka Isaaqay reer Jabuuti baa aniga iga celiyo, igu yidhahda niyomi dalkayaga iyo Jabuutidayada iyo haddii abakeligay noo daa. Qofka Isaaqa ah, waayo qarannimu qofka Isaaqee Jabuuti gudaheeda ku jiraa ilaashanaya. Wuxuu leeyahay anu Jabuuti xayndaabkeeda ku jiraa, in qarankayga Jabuuti iga burburana ma jecliyo. Ismaaciil Cumar Geelle sidii kale ee looga qaadayo iyo doorashadii iyo ummadda iyaga u taallaa, laakiin qarannimada Jabuuti qiimay noogu fadhidaa. Waxaan leeyahay inanka Ciise iyo inanka Samaroon ee xuduudda Somaliland ku jira qiimaha ugu fadhido. Inanka Ciise ee Jabuuti jooga danu ma aha, laakiin inanka Gadabuursi iyo ka Isaaq ee Somaliland gudaheeda kula jira ay xuduudda leeyihiin ee wada joogaan ee geela wada daaqsanayaan ayaa danu ah. Inanka Isaaqa Jabuuti joogaa wuxuu gartay inay ka Samaroon iyo ka Ciise iyo ka Canfar ee ay Jabuuti ku wada jiraan ay dantu ka dhaxayso gartay oo uu nooga celiyaa, nagu yidhahdo Jabuuti noo daaya. Inanka Ciise Somaliland joogana waxaa laga rabaa inuu garto tanaa tiisii ah. Dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddana waxaa laga rabaa inay ummaddeeda isku ilaaliso, wixii hagardaamo ah ee ku socdana ay ka ilaaliso. Waxaanu leenahay Ismaaciil Cumar Geelle, si walba noo tijaabisa inaad hagardaamo iyo dhibaato qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u geysato. Annaguna maanta ummaddaadii iyo dadkaagii waa kugu soo jeedino, waxaa tahay way barteen. Garan weyda war meeshaa yar aad iska gumaysatee shiikhsatay ee aad af iyo adinba ka xidhay ku ekow. Kumaanaan faragelinay, kumaanaan faaqidnay, kumaanaan soo doonanay, ummaddana umaanaan soo bandhignay waxaa tahay. Laakiin markaan isaga kaa taag weynay inaan adiga dadkaaga iskaa istusno oo adna maanta cidla taagnaato oo maxaa la yidhahdaa kuwii gudaha Jabuuti kula joogay kugu kacaan oo ku yidhahda warna dhaaf, adaa galabsaday. Walaalaha Jabuuti waa idin jecelnahay, walaalaha Jabuuti waa idin xaq dhowraynaa, walaalaha Jabuuti deegaan iyo xuduud iyo wada noolaanshiyo derisnimo ayaa naga dhaxaysa. Sida ay tahay baan ugu qiimaynaynaa, idinkuna sida ay tahay noogu qiimeeya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wixii faragelin aad gudaha iyaga ku wadaana ka daaya. Samaroon iyo Ciise waxaan leeyahay walaalayaal, intaa dee Samaroon oo dhan maaha, Ciise oo dhanna maahee, intaa maxaa la yidhahdaa maanta dhibaatada dhex taalle ee rag iskaga dhintay ee rag maxaa la yidhaahdaa iska qabqabtay ee isbarakiciyey. Walaalayaal oo walaalayaal oo walaalayaal, idinkaa deegaan ah, idinkaa abti iyo inadeerso ah, idinkaa is ah, idinkaa ishuran, golo soo wada fadhiista oo dantiina garta oo heshiiya oo wixii dhacay ka heshiiya, dhiig dambana yuu daadan. Somaliland guul. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay midnimo iyo wadajir ayaa inoo ballanaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.